Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel walba oo dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan, halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Wax Ka Baro Doctorkaaga, oo hadahana kale si toosa aad uga daawataan isla SRTV. Barnaamijkeenan ayaan alaaba kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan oo markaasi ahamiyad ballaaran u leh bulshadeenna, oo dhanka wacyigelinta aan xooga ku saarno, islamarkaana dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka aanu madashana ku marti qaadno, si bal tabashada iyo talooyinka ugu habboon ay madashana ay u marayaan dadkeena la dhibaataysan xanuunada kala duwan ee markaasi aafeeyey amase ay la ildaran yihiin, wacyigelinaha ugu habboon ayaan madashana ugu marti qaadnaa. Haddaba caawa barnaamijkeenu uu ka duwan yahay barnaamijyada hore. Waxaan si guud ugu eegi doonaa ahmiyadda ay naasnuujintu ay u leedahay hooyada iyo faa'iidooyinka ku guddoonsan naasnuujinta ay u leedahay caruurta iyo faa'iidooyin kala duwan ee markaasi ku dugan ayaan si guud u eegi doonaa barnaamijkeenan oon ku falanqeyn doono hadduu Eebe idmo. Balse marka hore barnaamijka waxaa marti ugu ah caawa oo ila falanqeyn doonto hadduu Eebe idmo waa Doctor Ayaan Axmed Xasan oo alaba ka howlgasha hosbitaalka Sheekh Xasan Yabare, islamarkaasna ku takhasustay caruurta ama xanuunada kala duwan ee caruurta ayaa marti ku ah barnaamijkeenan oo marti noogu ah. Ayaan, marka hore kusoo dhawow, waad ku mahadsan tahay waqtiga qiimaha badan ee aada noo hortay.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan u dhowahay.
Waan kaaga mahad celina waqtiga qiimaha badan. Waxaa sidoo kale haddii ay jiraan su-aalooyin ku saabsan, waxaan xooga ku saarnaa barnaamijkeena si guud ugu eegi doonaa hadduu Eebe idmo faa'iidooyinka kala duwan uu naasnuujinta u leeyahay hooyada. Haddii aad tabayso su-aalooyin ama ku habboon, waxaad sidoo kale nagala qayb qaadan kartaa telefoonada shaashada idinka muuqda ayaad si toosa su-aal kasta oo ku habboon ayaad halkaasi nagala qayb qaadan kartaa hadduu Eebe idmo. Waa breast feeding yaan caawa si guud ugu eegi doonaa hadduu Eebe idmo, iyadoo si guudba caalamka looga xuso toddobaadan soo socda la xusi doono hadduu Eebe idmo, oo markaasi ahmiyadda naasnuujinta dunida caalamka o dhan laga xuso ayaa sidoo kalena guud ahaan laga xusi doonaa deegaankeena ayaan si guud ugu eegi doonaa. Balse marka hore waxaan jeclaan doonaa warbixinta yar oo kooban oo markaasi ahmiyadda ay siinayso hay-adda caafimaadka adduunka ayaanu ku eegi doonaa, warbixin yaro kooban oo markaas aan ugu talagalnay bal in bulshadeena lagu baraarujiyo faa'iidooyin kala duwan ee markaasi ku guddoonsan naasnuujintu. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa si firfircoon u dhiirigelinaysa naasnuujinta oo ah isha ugu wanaagsan ee nafaqada dhallaanka iyo caruurta yaryar. Ilmo kasta iyo cunug kasta waxa hay-adda caafimaadka adduunku ay ku boorinayso wuxuu xaq uu leeyahay nafaqo wanaagsan, sida ku cad heshiiskii xuquuqda ilmaha ee markaasi lagu gaaray. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku dhiirigelinaysa. Nafaqo xumada ayaa lala xiriiriyaa 45% dhimashada caruurta ay markaasi lasoo darsaan adduunka. Daraasaadkii laga sameeyey 2020-kii, 149 milyan oo caruura oo ay ka yar tahay da-doodu ayaa waxaa lagu qiyaasaa kala duwanaanshaha markaas carruurta ay da-doodu ka yar tahay ina markaasi saameyn kala duwan ay la soo darsaan xiliyada ay yar yihiin caruurtu amase da-da 5 jirka ay ka yar yihiin. 45 milyan waxaa lagu qiyaasay in daraasaadkii ugu dambeysay hay-adda caafimaadka ay sameysay inay dhar ahaan ay dhuudhooban yihiin, halka 39, 38.9-na lagu qiyaaso in caruurta qaarkood ay markaasi cayilan yihiin. Qiyaastii 44% dhallaanka ay da-dooda u dhaxayso 6 bilood jirka ayaa naas si gaar ah loo siiyaa, sida hay-adda caafimaadka adduunku ay ku xusustay qoraaladii ugu dambeeyay ay ka soo saartay. Caruur yaryar ayaa hesha raashiin dhammaystiran oo nafaqo ku filan leh oo ammaan ah, sida hay-adda caafimaadka adduunku ay ku xusay. Dalal badan oo wax ka yar afar meelood meel dhallaanka caruurtu ay da-dooda udhexayso 6 ilaa 23 bilood jirka ayaa buuxiyay shuruudaha kala duwanaanshaha cunnada iyo inta jeer ee quudinta ee ku habboon da-da caruurtu ay ka yar tahay ee markaasi u dhexaysa 6 ilaa 23 bilood. In ka badan 820,000 oo caruura oo nolosha caruurta ayaa la badbaadin karaa sanad kasta caruurta ay ka yar tahay da-doodu 5-ta sano, haddii dhammaan caruurta ee udhexayso 23 bilood si wanaagsan loo naasnuujiyo. Waa sida hay-adda caafimaadka adduunku ay qabto, waa haddii caruurta la naasnuujiyo. Naasnuujintu waxay hagaajisaa maskaxda cunuga, waxayna ka qayb qaadataa kordhinka iyo welibana in qofku uu si wanaagsan uu barto tacliinta, waxayna la xiriirtaa soo kobaca dhaqaalaha ee aadamaha ama nolosha qaangaarka, sida hay-adda caafimaadka adduunku ay qabto. Hagaajinta horumarka ilmaha iyo yareynta kharashaadka caafimaadka.
Iyadoo loo marayo naas nuujintu waxay keentaa guul dhaqaalo oo qoysaska iyo shaksiga ah iyo weliba heer qaran. Waa sida hay-adda caafimaadka adduunku ay qabto ama halkudhiga ugu muhiimsan ee markaasi ahmiyadda salka ku haya ay naasnuujintu ay u tahay faa'iidada ugu muhiimsan. Waxaa guud ahaan deegaankeenana laga xusi doonaa toddobaadan soo socda ama xafiiska caafimaadka si guud uga xusi doona ka qayb qaadashada dhanka naasnuujinta, oo markaasi lagu baraarujiyo hooyooyinku inay caruurta markay da-doodu ay yar tahay ama ilaa 2 sano ka yar lagu dhiirigelinaya inay naasnuujiyaan. Ahmiyad ballaarana u leedahay cudurrada kala duwan ee markaasi lasoo food saara lagula dagaaltamo caruurta ay ahmiyaddaas u leedahay in ay naasnuujintu ay tahay mid muqadasa, diinta islaamkuna meel sare ay gaadhsiisay naasnuujinta in hooyooyinka lagu dhiirigeliyo. Warbixintaasi waxay ahayd mid markaasi si guud aan ugu baraarujino in hooyooyinku ay naaska nuujiyaan caruurta. Waa faa'iidada kala duwan ee markaasi laga dhexlay. Haddii aan intaas warbixinta hay-adda caafimaadka adduunka aynu kaga nimaadno, barnaamijkeenan waxaa marti ku ah Doctor Ayaan Axmed Xasan oo ku takhasustay ama takhasus gaar u leh dhanka caruurta ayaa barnaamijkeena marti ku ah. Haddii ebeedmo, bal waxaanu weydiin doonaa haddii ebeedmo su-aalo la xiriira faa'iidada kala duwan ee naasnuujintu ay hooyooyinka ay u leeyihiin iyo sida guud ahaan deegaankiina looga xusi karo ama loogu baraarujinayo, loogu dhiirigelinayo, iyo dadaalada kala duwan ee labada xafiiska caafimaadka uu doonayo markaasi in kor loogu qaado hooyooyinka inay naasnuujiyaan caruurtooda. Marka hore ayaan mar labaad kasoo dhawow barnaamijka, waan kaaga mahadcelin waqti qiimaha badan ee aada noo soo hurtay si bal bulshadaada aad ula wadaagto faa'iidada ay leedahay ama naasnuujintu ay leedahay. Ayaan jeclaana inaad marka hore nala wadaagto. Ayaan, naasnuujintu maxay tahay? In badan baa laga hadla, fagaarooyin badan baa laga hadla, weli waxaad moodaa dadkeenu dhaqamiga ay ku jiraan ahmiyad ballaaran aan la siinayn, balse waqti xadirkan dunida caalamku ay isbedelayso, cudurro fara badanna ay la soo darsaan caruurta ay markaasi ka yar 6da bilood ama labada sanaba ka yar ee aan helin naasnuujinta. Bal maxay tahay naasnuujintu? Marka hore aan jeclaan nala wadaagto.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan macluumaad la xidhiidha naasnuujinta aan la wadaago bulshadeyda, iyadoo aan ku jirno toddobaadkii la xuseeyey naasnuujinta ama toddobaadka naasnuujinta loo yaqaano, oo August 1deeda ilaa 7deeda laga xuso dhammaan adduunka. Marka naasnuujin markaan nidhaahno, hooyada marka ay ilmaha dhasho naasaheedu waxay diyaar u yihiin inay caano bixiyaan. Ilmaha caafimaadka qaba ee shilkiisa gaadhay ee 9 bilood ku dhasha wuxuu diyaar u yahay inuu naaska nuugo. Marka waxaan dhihi karaa tan waxay ka turjumaysaa inay tahay naasnuujintu dabiici oon u baahnayn in keliya ma ahan bini aadanka ma ahan, even inayna u baahnayn in loo sharaxo mammalska waxaa la yidhahdo ama naasaleydoo dhanba, naasaleydoo dhan immediately markay dhalaan inay ilmahooda ay naaska ku duwaan. Marka naasnuujinta sidaas ayaan odhan karaa.
Dabcan, maxayse muhiim u noqotay waqtiyada dambe? Dhakhaatiir iyo khubro fara badan oo inta badana ka hadlaa jira, maxaan dhahaa, howlaha naasnuujintu maxay muhiim u tahay oo ama u noqotay naasnuujintu?
Waxaad la ogyahay in waqtiyada u dambeysay wadanada la yidhaahdo way hormareen ay dhalmadu soo yaraanayso, iyada oo dhalmadii ay soo yaraanayso, waqti badanna dumarkii ay shaqadii iyo waxyaabo badan ay ku mashquulsan yihiin. Waxaad moodaa inuu meesha ka baxayo waqtigii ilmaha lala joogayay, inkasta oo hay-adda caafimaadka adduunka ay ugu tala gashay ugu yaraan inuu hooyadu la siiyo shaqada off laga siiyo ama shaqada laga joojiyo ugu yaraan 4 bilood. Sidaasay tahay, haddana waxaad moodaa in dadku ay modern u arkaan ama ilbaxnimo oo kale ay u arkaan in la siiyo caanaha daasada oo caanihii naaska aada loo iloobayo, iyadoo oo la ilowsan yahay muhiimadda iyo faa'iidada ay leeyahay, faa'iidada ama ku jirta caanaha naaska. Sidaa darteed toddobaad walba oo sanad walba waxaa la xusaa toddobaadka naas nuujinta si loo baraarujiyo bulshada.
Dabcan, waxay imse marxaladood ayay martaa marka hooyada aanu leenahay naas nuujinta aan leenahay? Marxaladaha kala duwan hooyada ay marayso maxay tahay?
Hooyada marka hore intayna ilmaha dhalin, asalba waxaa looga baahan yahay hooyadu inay diyaar usii noqoto ilmaha cusub ee xaafadda kusoo biiri kara faamilka, inay diyaar usii noqoto. Taas waxay diyaar ugu noqonaysaa inay hooyadu marka hore hooyo caafimaad qabta ay noqoto. Iyadoo hooyo caafimaad qabta noqonaysa, haddana Caanaha waxaa laga sameynayaa waa hooyada nafaqadeeda. Marka hooyada inay hooyo nafaqa leh unbaa caano nafaqa leh bixin karta. Sidaan wada ogsoonnahay, nafaqadu ma ahan buurni bese, ma ahan sida bulshadeenu ay u aaminsan tahay.
Ay aaminsan tahay.
Markaan leenahay nafaqo, waxa weeyaan hooyadu inay cuntadeedu dheeli tiran tahay. Sidaa darteedna ma aha nafaqa darro muuqata besa. Nafaqa darro ma nidhaahno. Waxaa jirta nafaqa darro aan muuqanin. Waxaad arkaysaa qof buuran oo laakiin dhiig la-aan hayso. Waa dadkeen bulshadeena ta ay misunderstanding ugu weyn ay ka khalad fahansan yihiin, oo qof buuran inuu ama caafimaad qabo ama 100% uu well nourished yahay oo si fiican cunto nafaqo fiican haysto.
Khalad fahansan yihiin micnaheedu. Oo qof si fiican u noo nafaqo fiican heli karta.
Taasina ma ahan. Marka hooyada oo micronutrientiga waxa loo yaqaano oon la cabiri karaynin, aragti aan lagu cabiri karaynin, oo baadhitaano badan u baahan, ayaa loo baahan yahay hooyada inay la xidhiidho dhakhtarkeeda inta ay uurka leedahay, si loo ogaado hooyadu inay naas hadhow toole naas nuujin karaysa iyo in kale.
Waa maxay sababaha ama muhiimadda loogu dabaaldego toddobaadka ugu horeeya bishan hadda aynu ku jirnay ee Augusto? Sabab maxaa keena, maxaa loogu baahday in loo dabaaldego maalinta naasnuujinta amase loogu asteeyey, maxay tahay?
Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in la xasuusiyo, waa xasuusin weeyaan. Waxaan sheegnay inay dabiici tahay, waa dabiici, laakiin waxaan u baahannahay xasuusin baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in bulshada laga dhaadhiciyo muhiimadda ay leedahay in mar walba la xasuusiyaan u baahannahay.
Doctor, faa'iidada kolley ku duugan naasnuujintu way ballaaran tahay. Ilmaha ama cunuga markaan eegno, hooyada ama qoyska, bulshada iyo markaan guud ahaan aanu eegno, faa'iidada ugu ballaaran ee maanta la oran karaa, ilmahana faa'iidadaas u leedahay, hooyadana faa'iidadaas u leedahay naasnuujintu, oo la oran karaa bulshada in lagu dhiirigeliyo ama lagu wacyigeliyo muhiimta oo qasabta oo loo wada istaago, maxay taa loo taaban karaa?
Faa'iidooyin badan bay uleeyahay hooyada iyo ilmahaba, laakiin caafimaadka ilmaha waxaa inaga inoo muhiimsan waxa weeyaan caafimaadka ilmaha.
Dabcan.
Naaska hooyadu waa caano u fudud dheefshiidka ilmaha. Markuu soo dhasho calooshiisu ma qaadi karto caano badan, ma qaadi karto caano aan loogu talagelin, calooshiisana ma qaadi karto. Waxaan ogsoonahay in caanaha caloosha ilmaha ay leeg tahay waxaan loo yaqaano cherryga ama midhaha cascas. Haddaan si kaloo fasirnana, fataatiir bay leeg tahay. Marka fataatiir intaas haddana waxaa ka maqan dheefshiidkii ay shiidi lahayd. Sidaa darteed caanaha hooyadu waa caano loogu talagalay oo aada ugu jilicsan dheefshiidka ilmaha. Midda kale, waxaa ku jirta nafaqo aada u badan. Welibana caanaha la yidhaahdo ugu caanaha ugu horeeya ee hooyada naaskeedu soo saaro ee loo yaqaano dambarka waa caanaha ugu muhiimsan ee ku jirto waxa loo yaqaano antibody ama waxyaa walaxo hadhowtoole ka caawin doona, wuxuu ka caawin doonaa ilmaha cudurro badan ayuu ka caawin doonaa. Marka faa'iidooyinka ilmaha aan taaban karno muhiimadda ugu weyn waa caafimaadka, iyada oo haddana waxyaabo kale ay jiraan oon ahayn caafimaadka, oo sida inuu caanihii germs uuna lahayn, caanihii contamination ma yeelanayo ama wasakh ma taabanayso.
Dabcan.
Mar walba waa diyaar oo caano la diyaarinayo ma aha, caano cimilada isku bedelaya ma aha, oo cimilada markay kululaato kululaanaya, qaboobaya ma ahan. Caano lacag kaaga fadhiya maaha.
Dabcan.
Inaad soo iibsatid ma baahnid, waa dabiici weeyaan, waa koo diyaar. Sidaasay tahay haddana waxaa la sheegaa in hooyada iyo ilmaha kalgacaylka iyo naxariista ay ku jirto naas nuujinta, because in badan bay hooyadii ilmahooda joogayaan.
Ku jirtaa.
Qof kale ma naas nuujin karaan hooyadii ilmihii ka ahayn. Laakiin marka ay noqoto masaasad, markay noqoto ilmaha 2 jirka, 3 jirka afka u gelin karaya. Marka kalgacaylkii iyo bondigii iyo naxariistii hooyada iyo ilmaha ayaa waa meeshuu ka abuurmi lahaa, meeshii bay ka baxaysaa marka ilmihii la fogeeyo.
Maxaa ka abuurmi lahaa weeyaan. Dabcan.
Hooyada laftirkeeda wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Waxaa ka mid a hooyada inuu normaali xasilooni jirkeeda geliyo oy ku degto, because waxaan ognahay in hooyooyinka markay dhalaan uu ku dhaco wax la yidhaahdo depression ama isku buuq.
Isku buuq weeyaan.
Waayo waa environment cusub.
Okay.
Waa nolol cusub bay gelaysaa ilmuhu, waa new buu ku yahay iyada.
Nolol cusub bay gelaysaa cunuga. Dabcan.
Welibana hooyooyinka ilmaha ugu horeeya markay dhalaan, ugubka markay yihiin, so ilmahan inay hayaan mashquul badan bay galeen, waa isku buuqaan.
Ugubka oo dumarka yihiin oo kale.
Ilmahan hooyada markay naaska nuujinayso xasilooni badan bay ka qaadaa.
Waxaa kaloo la sheegaa long termiga inuu ka Mustaqbalka fog inuu macnaha ka caawinayo kansarada ku dhaca naaska, kansarka ku dhaca ugxan, meesha ugxanta kasoo baxda, makaanka qaybta ugxanta haysa ama lagu kaydiyo inuu ka
Mustaqbalka fog. Ka ilaalinaya.
Ka ilaalinayo. Waxaa kaloo la sheegaa in hooyadu jidhku meeshiisu ku wada noqdo, waayo makaanka ilmaa galay wuu weynaaday. Markay dhasho waxaa loo baahan yahay meeshii intayna uureysan ka hor uu joogo inuu joogsado, calooshiina u yaraato, makaankiina meeshiisii ku noqdo, hooyadii markaas inay adag yeelato, miisaan badan inuuna fuulin, waxyaabo badan buu hooyada laftarkeeda caafimaad ahaan u leeyahay.
In sida jidh
Marka caafimaadka hooyada iyo caafimaadka ilmaha labadaba way ku jiraan in naaska la nuujiyo.
Inta badan dunida caalamku hadda wuxuu isku bedelayaa industrialized oo dhanka warshadaha loo guuray. Waxaad moodaa bulshadeena inta badanaa waxay isticmaalaan caanaha kale ee productiga lasoo saaray ee kale, wax soo saarka kale ee micnihii soo mara warshadaha ay aadka u isticmaalaan.
Si fiican. Si fiican.
Oo waxaa jira hooyooyin aaminsan in cillado kale ama micnihii uu xitaa haddii naaska nuujiso hooyadu naasku xitaa ka weynaanayo oo kale micnihi oo markaasi ay ka doorbidaan inay siiyaan Kan marka maxay tahay dhibaatada ama uu keeni karaa uu ku leeyahay isticmaalka noocaas hadday hooyinka inay siinin caanihi caadiga?
Si fiican. Si fiican. Horta bulshadeenna anigu intaan arkay qalad fahamka ugu weyn ee haystaan waxay tahay naaskaygu caana ma leh. Naaskii caanaha inuu leeyahay iyo in kale inta badan waxay rabaan inay ku cabiraan in markay naaska tuujiyaan uu naaskii caano soo saaro. Taasina waa qalad fahan aada u weyn weeyaan. Ma ahan inuu naaskii caano soo saaro, ma aha markay tuujiso. Caanaha naasku inta lasoo saaraya waxay ku xidhan tahay inta jeer aad ilmahaaga nuujisid. Sababta waxaan arki karnaa xoolaha markaan rabno inaan ka gurino inayna nuugin unbaan u diidnaa. Haddayna nuugin wuu gurayaa.
Marka Wuu gurayaa caanihii.
Caanihii way gurayaan. Waxa weeyaan waa isku mid markaan u nimaadno bini aadankana. Hooyadii naaska haddayna siinin ilmihii, naaska automatically wuu guraya.
Guraya.
Marka caanaha sababta ay ugu bilaabaan waxa weeyaan inta badan maalinka koowaad ayay dambarka waxay doonayaan inuu caano badan u soo saaro. Normal looguma talagelin inuu caano badan soo saaro. Tan kale oo waxaa jirta hooyadu ay aaminsan tahay inuu ama ku filnayn ama ma aaminsana hooyooyin badan inay jiraan oo naaska idhacaya odhanaya ama iga weynaanaya, laakiin ilmaha naaska nuugitaankiisu ma keeno inuu naaskii dhaco. Ee qofku markuu weynaado qasabiyan jirku wuu isbedelaya. Hooyadu markay dhashana physiologic change baa jira, isbedel weyn baa dhacaya. Waa isbedel la ogol yahay weeye, because waxaad ku helaysid Ayaa ka weyn, because ubad waa hadiyad xagga Rabbi ka timaada.
ayaa ka weyn.
Sidaa darteed daas yaroo dhacaya in ilmahaaga caafimaadkiisii mustaqbalkiisii dhan aad baabiiso waa wax laga fiican yahay.
noloshiisii, mustaqbalkiisa oo dhan baa
Keliya ma ahan waxaad baabiinayso nafaqadaro dilaysa maaha, caqliga ayay koriyaan naasku, maskaxda caqliga ayuu koriyaa. Marka ilmihii aan naaska joqin haddii xataa uu ka badbaado uuna gelin 45% caruurta dhimanaysa uuna gelin, wuxuu gelayaa caruurta hadhowtoole mustaqbalka aan caqli badan lahayn oo creative noqonaynin oo wax soo saar lahayn oo waxbarashada ku ficna ayuu noqonaya hadhowtoole. Sidaa darteed taxadar weyn in la sameeyo wey. Caanahan kale waxay warshaduhu waxay ku tartamayaan
Waa suuqooda bay eegayaan.
Sidii xataa iyaga laftirkooda waxay ku tartamaan sidii naaska caanaha naaska loogu ekeysiin lahaa. Waxaa loo miisaamaa oo kan loo recommend gareeyaa. Marka caruuro qaarkood waxaa jira hooyadu ama ka dhimanayso ama hooyadii xanuunsanayso, marar loo baahan yahay. Markaasoo kale waxaa la eegaa kee u eeg caanaha naaska.
Soo saarayso.
Caanaha naaska kee u eeg baa ayaa loo eegaa. Marka waxay ka dhigan tahay tartan iyaga waxay ugu jiraan siday caanaha naaska ugu ekeysiin lahaayeen. So ma jirto sababo aan u aadno caano warshadaysan iyadoo caanihii naasku ay diyaar yihiin.
Wahay. Bal ka waran dumarka qaarkood waxay aaminsan yihiin in caano badan aanay lahayn waqtiyada ama ugub ka ahaadan ama waqtiyada qaarka ilmaha kuwa ama kalabaadba kuwa dhala haba ahaadaan, ayna caano badan aanay lahayn ama una soo daynayn.
Si fiican.
Then waxaa jirta markaasi odhanaya inay isticmaalaan caanahan kale. Marka ma jira dumar aana caano lahaan karayn oo ama caanaha ku yaraadaan oo kale sababo u daynaya markaas Nolosha ilmihiina markaas siinaya caanihii kale. Bal caqabadda iyo caaqibta ku iman karta maxay tahay markaa ka dhalan karta kaas?
Normally hooyadu haddii ay ilmo caafimaad qabto, hooyadiina ay caafimaad qabto, ilmo caafimaad qabana ay dhasho oo shilkiisii gaadhay, ma jiro wax hooyo la yidhaahdo hooyadani caana male. Oo hooyada marku waxaan hormoono dheecaano jirku soo deynayo ayaa laga samaynaya. Marka ay ilmaha dhalanayo, jirku wuxuu diyaar u yahay, sidaan hore sheegnay, inuu naasihiiba diyaar waxay yihiin inay caana bixiyaan. Haddii aanad ilmihii markii ku duwin ama ilmihii aad tiraahid ilmihiiyo dharagsanada caanaha masaasada siisid oo caanaha daasada siisid, kadib aad tiraahid ilmihii naasa lagu duwo, kaama ogolaanayo, because ilmihii wuu dhargay. Ilmo dhargay naas ma nuugayo. Caanaha naaskuna waxay ku xidhan yihiin inta jeere la nuugay. Haddii aan la nuugin, marka macquulgal ma noqonayso inuu naaskii caano soo daayo, macquulgal ma noqonayso. Marka way jiraan waxyaabo la xidhiidho oo caanaha naaska yareynaya, sida dawooyin hadday hooyadu qaadanayso, dawooyinka qaarkood, dawooyinkan uurka ilaaliya, kiniinka uurka ilaaliya oo kale, dawooyinka haddii hooyadu qaadanayso waa macquulgal inay yaraato.
Caano yaraadaan.
Ha, laakiin markaas maaha inay isla markiiba ay u bedesho caanaha daasada. Haddii laga maarmayo dawooyinkaas, inay dhakhtarka la xidhiidho, dawooyinkaas la joojiyo, kadib naaskii uu sidii u laba bilaabmo ayaa u fiican ama lagu fiican in lagu wargeliyo.
Waay. Waa maxay ama saameynta ama faa'iidada mustaqbalka naasnuujintu ee fog maxay tahay ee looga dan leeyahay?
Mustaqbalka fog waxaa looga dan leeyahay ilmaha caafimaad ahaan 6da bilood ee ugu horeysa waxaan rabnaa naas bese inuu qaato. Waxaan rabnaa inuu wax kala taaban.
Aan wax kala taaban. Naaska bis keliya la siiyo.
Naas bese markaan leenahay, kuma jirto xataa biyo cad ama biyaha caagadaha kuma jiraan, biyaha Ilandiya kuma jiraan, masaasad kuma jirto.
Xitaa masaasada lama siin karo.
Waxay yidhaahdaan fax oo biyo iyo sonkor laysku laaqaya kuma jirto.
Aan la isugu daray.
Haddaa fax doonaysid, haddaa sonkor doonaysid, hadduu subag doonayo, caanahay ku jiraan.
Wixii oo dhan ba ah.
Wixii oo dhan waa diyaar, waa loo diyaariyey isaga calooshiisa, isaga korniinkiisa, isaga maskaxdiisa iyo wuxuu nafaqadu uu u baahan yahay oo dhan ayaa ku jirta caanihii naaska.
Ba naaska
Marka uma baahna fax, sonkor, biyo kale uu ooman yahay intay dhahaan biyo lasi uma baahna.
dumarka la siiya,
Isagaa oon tiraya, isagaa gaajo tiraya.
wixii oo dhan ba.
Marka exclusive breastfeeding baan dhahnaa, waa naas keliya ilaa 6 bilood.
6 bilood keliya.
Kadib maxaa loogu bedelayaa caano? Maxaa loogu darayaa cunto kale? Waxaa la aaminsan yahay caanaha hooyadu isbedelayaan oo nafaqo badan ayna yeelanaynin oo more of biyo noqonayaan.
Ay jirka gelayso.
Sidaa darteed waa inuu ilmihii cunto bilaabo. Cunto hal mar wax badan la siinaya maaha, aayar aayar si ula qabsado waa in la siiyo cunto loo bilaabo. Marka si aan u helno hooyo caafimaad qabta oo breast cancer, kansarka naasaha ku dhaca, kansarka oo makaanka ku dhaca, meesha ugxanta lagu ururiyo ama ovarian cancer la yidhaahdo ku dhaca, ilmo caqli leh, ilmo caafimaad qabo oo 5ta sane ee u dhib badan korriinka uu ka koro, si aan u helno waa in naaska la nuujiyo ilmaha.
Makaan ku dhex waa naaska la nuujiyo. Wahay doctor, waxaad sheegtay in 6da bilood ee ugu horeysa keliyata un la siiyo caanaha hooyada ee naaska oon wax kale loo raacin haba yaraatee.
Wax kale loo raacinin.
Bal ka waran, goorma ayaa loo bilaabi karaa marka haddaba cunooyinkan kale ama biyaha kale la siin karaa, faxfaxan waxa ay dumarku ugu yeedhaan ama waxyaabahan kale la iskugu dardarayo, ilaa goorma la siin karaa, balse ay u ogaadeen hooyooyinku?
Waxaan leenahay naas keliya ha la siiyo ilaa 6 bilood, laakiin ma lihin naaska ilaa 6 bilood besa ha la siiyo kadibna ha la joojiyo.
Okay. Hay.
Naaskii ilaa 2 sano waa loo wadaya, waa loo wadayaa, laakiin cuntadii kale ayaa 6 bilood markuu gaadho loogu bilaabaya.
Waa la wadayaa. Kadib baa loogu bilaabaya.
Cuntooyinka ugu jilicsan ee ilmaha waqtigaa la siin karayo waa baradho loo kariyey oo kale, carrot loo kariyey oo kale. Hooyooyinka awoodaya cuntooyinka caruurta way jiraan, laakiin waxaa u fiican ama uga caafimaad qaba badan cuntooyinka freshka ah hooyada guriga ugu diyaarinayso. Marka cuntooyin yareer, because ilmihii ma calalin karo cuntooyin aada u jilicsan oon adkayn, ma liqi karayo cunto adag, because 6 bilood basuu jiraa. Ayar ayar ilaa 8 bilood, 9 bilood, hal sano markuu gaadho cuntada gurigu cuni karaya, laakiin naaska ilaa 2 sano siday diintuba sheegtay waa loo wadaya, in la joojiya maaha, laakiin ilaa 6 bilood naas bes ayaa la siinaya oon wax kale loogu darayn.
Waa in la wadaa, in la joojiya maaha. Waxay dumarka qaarkood markay 6da bilood ay gaadho way ka gurayaan caanaha naaska. Adiguna waxa ama diin ahaanna waxaa la sheegay in 2 sano oo loogu wado ama la siiyo cunuga si noloshiis iyo kobciisa iyo maskaxiisuba ay usii korto.
Si fiican.
Bal ka waran haddii 6dan loogu daayo, ka waran maxaa aamin karaa oo caqabad maxay dhalan karaa oo naaska laga jaro?
Ilmihii cunto lama qabsan. Markuu 6 bilood gaadho, immediately cunto lama qabsan karayo, oo sidii ilmo 1 sano ama 2 sano ama sidii dadka waaweyn uma cuni karayo. Qasbiyan wuxuu u baahan yahay marka caano inuu helo. Haddii uu caanihii heli waayo, welibana caanihii naaska uu heli waayo, cuntadiina uuna si fiican u qaadanaynin, inuuna gaadhin cunto badan inuu qaato, qasbiyan waxaa imanaysa nafaqa darro. Nafaqa darro taasoo keenaysa inuu jidhkiisa hoosu noqdo, inuu aada u caatoobo, inuu hadhow toole stunted noqdo ama gaabto, in maxaan ku dhahay futureka fog uu maskaxiyan xataa dhibaato badan ay lasoo daristo.
Wahay doctor, aad baad u badan tahay. Waxaan eegi doonaa qofka ugu horeeya ee dhanka telefoonka ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waxaanu ku eegi doonaa si guud caalamka la xusaa markay August ay soo gasho barnaamijka naasnuujinta. Guud ahaan deegaankeena waa laga xusi doonaa, haddii ay beedmo waa laga xusi doonaa, balse caawa barnaamijkeena hordhac aan uga dhignay maadaama dunida caalamka hay'adda caafimaadka dib xusiyo. Mid kamid ah si toosa khadka ugu jira dhanka telefoonka. Magacaaga iyo meeshaa joogto adoo ku bilaabaya su-aashaad jeceshay inaad weydiiso doctor ayaaba marti ku ah barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu.
Halo.
Magacaaga iyo su-aashaad rabto adiga oo fadlan si gaabinaya aaladda aad nagala socoto si aan isku maqlo.
Magacaygu waa Cabdillahi Cabdikoor walaal.
Haye Abdi.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Niyada Cayun.
Haye, su-aasha.
Niyow islaanteeniyo waxay baratay beri hore ina aqoona caana booran bay noo sheegaa.
Codkaaga kor u qaad fadlan, waa yar gaaban yahay waxoogaa, su-aasha si fiican loo maqlo.
Islaanteedii.
Maxaa tiri?
Caana boorada carruurta moogtay.
Okay, islaanta caano booro bay siisaa, sax?
Berigii horena moogtay ilaa 6 bilood bay siisata caanaha.
Okay, soo 6 bilood ka joojisaa caanaha, haye.
Waanta niyow casrigan soo gaadhay oo caana booran buu soo qaadaa oo isku rafaadsan yahay, maxaa kale waa inay sii waa maqlaysaa.
Sax.
Doctor, waad fahantaan jeclay su-aashaas.
Fiican.
Wiilkaas wuxuu yidhi gabadheedu waxay 6da bilood ugu horeeya bay caanaha naaska siisaa, caanaha booraha, kadibna waabay ka joojisaa. Xalku muxuu noqon karaa?
Hooyadaas waxaan ku wacyigelinaynaa ilmahaagu naaska, caanaha naaska faa'iidooyinka uu leeyahay sidaan hore u sheegnay waa faa'iidooyin aada u badan oon xaggan lagu soo koobi karin. Sidaa darteed waxaan kula talinaynaa hooyadan in ay naaska siiso ilmaha ilaa 2 sano. Taasi waxay ka caawinaysaa ilmaha inayna ilmaheeda ku dhicin nafaqa darro degdega oo hadda ilmaha ilaa dhimasho gaarsiin karta, iyo nafaqa darro hadhow toole maskixiyan dhibaato u keensan karta. Ta kale, caana boodhuhu, caanaha daasadaha ayaan filayaa inay ujeedaan. Marka caanaha daasadaha, sidaan sheegnay, waxay tartan iyagaa tartan ugu jiraan caanaha naaska way ekeysiiyaan. Sidaa darteed inaan inagu caanihii daasadaha raadsano ma ahan. Marka caanaha naaskaaga, hooyada waxaan leeyahay inaad ku kalsoonaatid naaskaaga inay siin karayaan caano ku filan, nafaqo ku filan inay caruurtaada siin karayaan. Midda kale, waxay kaa caawinaysaa inaad 2 sano siisid ilmahaaga naaska inay ku kala fogaadaan caruurta, oo ilaa 2 sano ay ku kala fogaadaan caruurta, si ayna iskugu xigxigin, ha ayna iskugu dhadhawaanin, una midba midka ka dambeeya una dhibaato u geysanin. Sidaa darteed hooyadaa waxaan kula talinaynaa caanaha naasku inaad nala socotid faa'iidooyinkeeda, sidaanaad ilmahaaga naaska ku siisid.
Doctor, hooyooyinka qaar ayaa ka walwalsan in aanay naasahoodu lahayn caano ku filan ilmaha.
Si fiican.
Sidee baa loogu abuuri karaa ama se seebee micnihin ay u heli karaan? Waxaan jeclay dhanka telefoonka aan ka dhex galo mid kamid si toos ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waan loo gudbinaya wax lacaga kollaba naguma socotee.
Halo, fadlan iska gaabi aaladaad nagala socoto si aan isku maqalno. Magacaaga iyo meesha ka soo su-aasha aad jeceshahay inaad weydiiso doctor Ayaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Aye, su-aasha.
Helo helo.
Codka.
TV-giisa codkiisa aan jeclay is dhegeysanaya. Doctor, haddaa ku socdo, maad maqasha hadda?
Waan ku maqlaya iminka.
Haye, si fiican baan ku maqalnaa, su-aashaada u gudub.
Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, waxaan weydiinayaa dhakhtarka.
Haye.
Helo helo.
Waan ku maqlay.
Maqlaya walaal.
Waqtigeena ay ka soco.
Su-aasha aan u gudbinay dhaktar waxa weeyaan, macnaha hooyada ilma la-aanta ay haysay in badan, ilaa 5 sano, 6 sano laga yaabo inaysan wax ilmaha aysan helin. Walo, waan ku maqlaa.
Codkaa si fiican loo maqlo, fadlan adigoo
Hooyada aan ilaa 5 sano ilmaha helin, macnaha markay ilmo hesho wax isbedela, midda kale intay caadiga usii ilmaha u helaysay wax isbedela xagga naaska caanaha meeshaa ma ku jiraa?
Hay. Hooyadu marka ay 5 sano ayna ilmo dhalin, balse marka ay dhasho hal cunug kale ay dhasho, caanaha naasku ee hooyadu ma la sinaanaya ama mid ma la noqonaya hooyooyinkii soo dhali jiray mar walba?
Wax ay ku kala duwan yihiin hooyada aan in badan dhalin iyo hooyada isku xigsiisa caruurta ma jirto. Caanaha ilmuhu markuu calool galo, dheecaanada jidhka hooyada jidhkeedu soo deynayo ayaa lagu samaynaya. Sidaa darteed ilmuhu markuu soo dhasho, ilmaha 5ta sano kadib dhashay laftarkiisa, caanaha naasaha hooyadu waxay diyaar ula yihiin inay caano nafaqa dheelitiran inay bixiyaan. Sidaa darteed waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, umana baahna caano kale in loogu daro ee caanaha naaska keliya ayaa ku filan.
Wahay. Aad u madsanta, doctor. Waxaan jecel maqlay qofka kalan siin doonaa ee xagga telefoonka si toos ugu jira. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waad la socotaan jecla barnaamijka, waxaanu ku falanqeynay ahmiyadda ay naasnuujinta u leedahay hooyooyinkeena Soomaaliyeed. Haddii aad qabto ama tabisa su-aal ku saabsan, ka soco.
Waxaan rabay inaan ka hadlo, maxay ahayd, arrinka naasnuujinada. Magacayga horta saddexan waxaa la yidhahdaa Casoowe.
Haye, Casho.
Marka waxaan rabay ilaa naasnuujinta imisaan siin karnaa carruurta, mise ilaa imise bilood baa la siin karaa, inaan doctorada weydiiyo inta ugu muhiimsan ee la siin karo naasnuujinta.
Inta ugu muhiimsan ilaa imse bilood baa la siin karaa caruurta naaska?
Sidaan hore u sheegnay, naaska waxaa loo baahan yahay in la siiyo naaska keliya 6 bilood, iyadoo wax kale loogu daraynin. Marka loo bilaabo cuntooyin yaryarna in naaska loo wado ilaa 2 sano ayaan u baahannahay inaan siino. Haddii aada ujeedo su-aashaadu imise jeer baan u baahannahay inaan caruurta naaska siino, ilmahaagu wuxuu u baahan yahay inuu naaska cabo in ka badan 12 jeer maalinkii. Taasi micnaheedu waxay tahay labadii saacba hal mar, haddii uu hurdo iyo haddii uu soo jeedaba. Haddii uu hurdona waa inaad toosisid oo naaska ilmaha ku duudid. 12 jeer in ka badan waxay ka dhigantahay labadii saacba hal mar inaad siisid ayaa loo baahan yahay.
Wahay. Bal waxaan jeclaan doonaa, maadaama xuska dunida caalamka laga xuso maalinta naasnuujinta oo barnaamijkan uu yahay mid ballaaran oo hooyooyinka lagu baraarujinayo iyo dhammaan waalidiinta kala duwanba lagu baraarujinayo, ahmiyad ballaaran buu leeyahay in inaguna bulshadeena aanu wacyigelino, aanu u dabaaldegno, markaasi xuskaasi aynu qayb ka noqono si aan uga wacyigelinahayn. Bal waxaa jirta muro ama heesooyin ama loogu talagalay in hooyooyinka lagu dhiiriyo ama lagu dhiirigelinayo ahmiyadda iyo muhiimka uu leeyahay naasku ilmaha iyo korniinka cunuga, isla markaana dhaqaalaha dalkuna uu isla firkiisuna oo door muhiim ay ku leeyihiin caruurta oo la koriyaa ama naaska la nuujiyaa ee ahmiyad ballaaran u leedahay. Bal aanu eegno dhextaalkan iyo bal sida ugu luuqeeyeen fanaaniinta deegaanku ahmiyadda ay leedahay naas nuujintu, kadibna aan soo laabana.
Naasnuujinta caafimaad cudoon baa laga helaa.
Cududaymahay kabtaa caqliga ubadkaagu kora. Cududaymahay kabtaa caqliga ubadkaagu kora. Caanaha hooyo kiyan helin caruurta uu ka jilicsayo, cudurka uu u nugulyaho, caku yaruus buu noqdaa, cakuye, caku yarus rus rus buu noqdaa. Caanaha hooyo kiyan helin caruurta uu ka jilicsayo, cudurka uu u nugulyaho, caku yaruus buu noqdaa, cakuye, caku yarus rus.
Oo hagaag, haddaanu intaasi kaga nimaadno, fanaaniinta deegaanka ayaa ku luuqeynayay ahmiyadda ay leedahay Iyo cunuga ananaaska la nuujinin saameynta nololeed ee mustaqbalkiisu ay ku yeelan karo naaska hooyadu waa aayad markaasi ugu muhiimsan in qofka la naas nuujiyo. Haddii aynu markaasi aanu intaasi kaga nimaadno, doctor, waxaa jirta walaac badan ama walwal badan ay dumarka qaarkood ay ka qabaan. Bal intaan u gudbin su-aasha, waxaan jeclaan doonaa dhanka telefoonka si toosa khadka ugu jira mid kamid ah. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam, waan ku maqlaa walaalo. Su-aashaada iyo magacaaga, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo su-aashaada gudbiso.
Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa walaal.
Haya Cabdiraxmaan, barnaamijka naasnuujintaan ku falqeyna caawa, su-aashaada jeceshaena weydiiso Doctor Ayaan.
Su-aashii walaal waxa weeye, ilmaha hadeertaan dhashay naaska hooyada hadduusan caano fiican ka helaynin, caanahee loogu dari karaya? Caano kale ma la siin karaya?
Waay, ilmaha yar ee dhasha haddii caano badan inuu hooyada ka helay, caano kale ma loogu dari karaa ama maxaa xala oo la siin karaa?
Waxyaabaha ugu muhiimsan een hadda aan aada rabno inaan uga hadalno waxa weeyaan, hooyadu ma run bayna caano u lahayn mise way aaminsan tahay inayna caano lahayn?
mise
Dhibaatada hadda inta badan caano yarida lagu sheego waxa weeyaan, ma aha caano yari jirta actually, laakiin waa hooyada oo aaminsan inayna ilmihii caanahan ku filnayn. Marka sidaan sheegnay, ilmuhu markuu soo dhasho waxaan nidhi calooshiisa waxay leegtahay fataatiir. Caano intee leeg bay u baahan tahay in fataatiirtaa la buuxiyo? Hooyadii marka waxay rabtaa in markuu ilmuhu soo dhasho, waxyaabo waxay aaminsan yihiin ah inuu naaskii uu bararo, in uu godlado oo isagoo weli jaqan uu do-o.
caano yari jirta,
Taasi macnaheedu ma aha inay caanuhu kugu yar yihiin. Haddii ilmahaagu haddii naaskaagu uu di'i waayo ama markaad tuujisida caano badan ay kasoo bixi waayaan, taa micnaheedu ma aha waad caano yar tahay micnaheedu ma aha. Marka hore waxaan u baahannahay, hooyadu ma caano yar tahay mise waa kalsooni darro ah inayna caanaheedu ku filnaanin ilmaha? Marka muhiimaddu waxa weeyaan, sideen u ogaan karnaa inay ilmaha caanahani ku filan yihiin? Ilmahaagu marka hore waa inaad ogaatid inuu caanaha rabo, inuu naas rabo iyo inuuna rabin. Hooyooyinka inta badan waxay sameeyaan in uu naasku ilmuha caanaha naaska lagu duwo markuu ooyo. Taasina waxay ka dhigan tahay isagoo stagekii ugu dambeeyey taagan ayaa naaska lagu duwayaa. Marka hooyadan caanaha naaska igu yar ee caano kale ma ugu dari karaa? Su-aasha ah waxaan odhan lahaa, marka hore ilmahaagu caano yari isagu ma ku tusaya? Ma aha adu inaad aamintid ma aha. Hadday caanuhu ku yaryihiin, isagaa ku tusaya. Wuxuu kugu tusayaa ilmihii inuuna seexanaynin, inuuna marka naaskaaga una sii daynaynin. Ilmaha naaska markuu ka dhargo isagaa iska sii daynaya. Ma jiro ilmo caano badan oo caanihiisa in tankiisa ka baxsan nuugaya, ma jiro. Haddii aad xataa siisid, isagaa iska sii daynaya. Marka hooyadan ilmahaagu naaska ma sii daynaya ayaan odhan lahaa. Naaska hadduuna sii daynayo, aada ugu dhegan yahay, waxay ka dhigan tahay waxbuu kalaayahay. Laakiin haddii uu naaskii sii daynayo ilmahaagana, haddii uu seexanayo, haddii uu kaadjayo maalinkii 4 jeer 5 jeer ka badan, haddii uu kaadjayo, saxare haddii uu leeyahay, ugu dambeynna miisaankiisu hadduuna hoosu dhacaynin, taasi waxay ka dhigan tahay ilmahaaga naaskiisa uu ku filan yahay. Marka waxaan odhan lahaa in si loo ogaado miisaankiisana loo ogaado, waxyaabahan kalena loo ogaado, inaad u fiirsatid, kadibna xarumaha caafimaadka la xidhiidhid. Ma yar yahay caanahaagu? Marka hore in la ogaado intaynan odhanin caanaha loogu daro.
Waa la soo xaqiijiyo.
Waa la xaqiijiyo, haa.
Aad maasanta doctorka, waxaan jecel si fiican inay iga jawaabtay. Bal qofka xiga ayaan siin doonaa ee markaasi barnaamijka si toos ugu jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal, kusoo dhawo, codkaa kor u qaad, magacaaga ood ku bilaabsay, su-aashaad jeceshayna doctor ayaan aad weydiiso.
Walaal, magacay waa Ifraax.
Haye.
Calaykum salaam. Halo.
Ha, waa ku maqla walaal, ka soco su-aashaada. Gabadhaasi ka go-ay, waxaan jeclaan doonaa inay mar labaad soo geli doonto.
Doctor, bal ka waran inta ugu badan ee barnaamijkan wuxuu kusoo noqonaya hooyooyinkan inta badanaa cadaystay ee odhanaya caanaha yar oo ma hela naasigoo caano ku filan oo markaasi cunugii lagu naasnuujiyo. Marka mustaqbalka walwalkaasi sidee bulshadeena looga saari karaa inay hooyooyinku u arag in waxa ay yihiin natural ama wax dabiici ahaan ku imaan yihiin mise ama dabiici u leeyihiin?
Si fiican.
Sidee looga saari karaa walwalka noocaas oo kale ah?
Si fiican. Waxaan aaminsanahay Ha, waxaan aaminsanahay inayna jirin caano yaraan, waayo caano yaraan hadday jirto bulshada Soomaalida oo dhan caano yaraan ma qaban karto, macquulgal ma noqonayso.
Maadaama khalad fahamsan yihiin.
Dumarka inta badan waxay ka cabtaan caanahaygaa yar, caano yar. Marka waxaa loo baahan yahay, sidaan hadda sheegnay, in la ogaado ma caanaha yar mise caana ku filnaansho, caanaha ilmahaygu ku filan yahay. Marka ay odhanayaan ayay qalad fahansan yihiin. Sidaan kuu sheegay, inta badan waxaa la ogaaday in hooyooyinka ay aaminsan yihiin inay caanuhu yar yihiin mar haddii ayna naasaha culays ka dareemeynin, haddii ayna markay tuujaan ay caano badan baxaynin, ay aaminsan yihiin in caanahoodu ku yar yahay. Laakiin sidee caafimaadku qabaa? Goorma la odhanaya caanihii way yar yihiin? Waxaa la odhanayaa ilmo naas jaqaya marka uu waxyaabihii aan soo sheegnay aynu kaadi badan yeelan waayo, saxaro badan yeelan waayo, huruud iyo wax yeesho oo cagaarsho waxaa la idhahdo indhaha iyo jidhka uu huruud ku yeesho, xumad badan uu yeesho, ilmihii seexan waayo, kiloogiisa ama miisaankiisi uu hoos u dhaco. Markaasaan odhanaynaa hooyadii, hooyadana caanahale kuma filna. Marka intayna hooyadu ayna ku iskugu keenin, ayna ku conclude gareyn anaga naasahaygu caano male, sidaa darteed caano kalaan ugu daraya. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay la xidhiidhaan dhakhtarka ugu dhow. Ilmaha naasahaygu caana male, sidaa darteed maxaan sameeya? So waxaa la ogaanayaa ilmahan inuu korayo. Waxaa la qalad fahansan yahay, sidaan sheegnay, buurida, cayilida. Dad waaweyn iyo carruur yaryarba Soomaalida dhaqan ahaan waxaa laga aaminsan yahay in waxa ugu fiican uu yahay, calaamad lagu garto inuu qofku hanti leeyahay inuu yahay. Haddaan aragno wadamada kalena waxa weeyaan Reference weeyaan, waxa wey ha Ha, marka cayilida, ilmo cayilan mise ilmo caafimaad qaba?
Waa reference. Dhinaca kale u arkay.
Caanaha daasada waxay leeyihiin protein ka badan proteinku ilmuhu u baahan yahay. Sidaa darteed waxay keenaan ilmaha inay barar ama cayilad badan oo xadka ka baxsan ay u keenaan. Sidaa darteed hooyooyinka haddii ay raadinayaan cayili aan caafimaad lahayn, waa Ha, waxa weeyaan caanaha daasada.
In la siiyo kaas.
Laakiin caafimaad, muhiimaddu cayili maaha, waa caafimaadkaan u baahannahay. Marka caafimaad, nafaqa darra inayna ku dhicin. Nafaqadu ma aha aragtida buurida ma aha, nafaqa yaryar oo waxaa jira micronutrient aan dhahno oo hooyada naaska besa laga helayo. Sidaa darteed ilmo caafimaad qaba saan ku helno in naaska la nuujiyo weeyaan.
Si aan u gaadhno horumar waara.
Saan u gaadhno horumar waara.
Doctor, labada cisho ama 3 maalmood ee ugu horeeya ilmuhu uu dhasho, maxay tahay in la siiyo cunugii?
3da cisho ee ugu horeeya ilmuhu markuu soo dhasho, hay-adda caafimaadka adduunka waxay recommend garanaysaa ilmuhu markuu sidaa usoo dhasho 30 daqiiqo gudaheed in naaska afka loo geliyo. Wuxuu soo dhalanayaa ilmuhu isagoo miliqsanaya, isagoo afka iyo carabka dhaqdhaqaajinaya oo u baahan naaskii hooyada. Hooyadana marka ay dhasho caanaheeda dambarkii baa ku jira. Marka waa dabiici waa isku baahan yihiin. Dambarkii waa diyaar, ilmihii naaskiisii nuujintiisii waa diyaar. Laga reebo caruurta aan shilkooda ku dhalanin. Caruurta marka ay shilkooda ayna ku dhalanin oo iyaga oo aada u yar, kiloogoodii aada u yar yahay ay soo dhashaan, calooshoodu diyaar maaha inay cunto oo dhan qaabisho, diyaar maaha caano oo dhan inay qaabisho, diyaar maaha. Kuwaasoo kale hosbitaalka lagula tacaalaa. Laakiin ilmo caafimaad qaba, ka dhashay hooyo caafimaad qaba, 30-ka daqiiqo ugu horeeya waa in naaska ilmaha lagu duwo.
Warcad. Doctor, hooyooyinka aan nafaqo fiican lahayn, caatada ah, yar miisaankoodu yar yahay, ma yeelan karaan caano ku filan oo ilmahooda ay ku naas nuujiyaan?
Way yeelan karayaan. Waxaan assure garaynayaa hooyada, sidaan sheegnay, caafimaadku ama cayilidu caafimaad maaha, dhuubnidana cudur maaha. Dad badanoo dhuuban oo average wax la yidhaha baa jira. Qofka kiilo loogu talagalay oo miisaankiisa iyo dherarkiisa lagu cabirayo ayuu qof walba leeyahay. Qofka gaaban iyo qofka dheerna isku miisaan noqdaan ma aha.
Qofka dhuuban inuu xanuunsanayo oo nafaqa darra hayso ma ahan, oo sidaad ogtiin adduunka waa la iibsadaa dhuubnida. Marka dhuubnida nafaqa darra ma aha, xanuunna ma aha. Sida ay hooyada caafimaadka qabta ee cayilan ay caanaha diyaar u yihiin, caano caafimaad qaba, ayaa hooyada dhuuban ee caafimaad qabtaana caano nafaqo buuxda leh oo ku filan ilmaheeda ay ugu diyaarsan yihiin.
Waa maxay sababaha ilmaha naaska oo keliya loo nuujinayo? Khatar caafimaad daro may u leedahay haddii aan naaskaa nuujin?
Si weyn. Waxaan nidhi muhiimadda ugu weyn ee naaska loo nuujinayo ee laiskugu baraarujinayo waa si aan u helno bulsho caafimaad qabta, caruur caafimaad qabta, kadib bulsho caafimaad qabta. Marka sababta loogu nuujinayo naaska keliya waxa weeye naaska waxaa ku jira walaxo antibody la yidhaahdo oo ka hortegaya cudurrada. Marka caanaha haddii aan ilmihii naaska la nuujinin, dhibaatooyinka kaga iman karaya maxay yihiin? Number one, caanihii ilmihii musaasad baa loogu qasaya, nadaafadii baa halkaa ka imanaysa. Ilmihii ma yaqaano caanihii, biyihii baa lasoo diirinaya, caanihii baa lasoo qasaya, markuu miliqsado caanuu doonaya, waqti badan bay ku qaadanaysaa in ilmihii naaskii la siiyo. Waxay kala fogeynaysaa hooyadii iyo ilmihii bay kala fogeynaysaa, saanu hore u sheegnay, oo musaasada qof walba afkuu gelin karaya, kalgacaylkii baa meesha ka baxaya. Caanihii musaasadahaa jermis baa ku dhalanaya. Cimilada markay kululaato caanihii way xumaanayaan, markay qaboobaato qabow daran bay noqonayaan. Sidaa darteed halkaa waxaa ka imanaya cudurro badan oo ka kow yihiin dhaga xanuunka, shubanka, brokiitada, xanuunadaasoo dhan ilaa xasaasiyadda. Waxaa la aaminsan yahay caanaha naasku inay protective yihiin ama ka hortagaan. Marka la isku eego caruurta aan naaska jiqin iyo caruurta naaska jiqda, caruurta aan naaska jiqin waxay u nugul yihiin cuduradan oo dhan, ilaa macaanka, kansarka, dhaga xanuunka, brokiitada, cudurrada infectionka ku imanaya oo dhan iyo cudurrada aan infectionka ku imanayn oo macaanka iyo kansarka ah, cuduradaasoo dhan bay u nugul yihiin. Marka in naas la siiyo, la nuujiyo ilmaha, caafimaad, caqli badan iyo kalgacayl badan iyo naxariis badan oo isaga iyo hooyada u dhexeeya ayuu ka helaya.
Waxay doctor, inkastoo gabagabada ku dhina barnaamijka, hooyada nuujisa uur ma qaadi kartaa iyada ma nuujisa?
Si fiican. Hooyadu haddii
Waqtiga ugu horeeya ilaa 40-ka.
Si fiican. Hooyadu haddii iyadoo naaska nuujinaysa ay caadadu ka maqan tahay, waa wax la yidhaahdo naaska macnaha lactational amenorrhea bay dhahaan. Waa naaska markay nuujinayso caado ma arkayso. Sidaa darteed naas keliya markay siiso way ka jaanis yar tahay uur inay qaado hooyada musaasada siinaysa, waayo musaasad markii la siinayo ilmihii ama caano kale la siinayo, jidhka hooyadu wuxuu aaminsan yahay inuuna ilmo jaqaynin, ilmo uma baahna. Sidaa darteed wuxuu falowgeeda geli lahaa ilmo kale sidii lagu samayn lahaa. Laakiin marka naaska si saxa loo nuujinayo oo naas keliya la siinayo, 6da bilood ee ugu horeysa ayna caadana arkaynin, naas ma qaadi karayso. Laakiin hooyadii iskugu dhex laaqaysa ama marna naas siinaysa marna caano siinaysa, jidhkeedii wuxuu aaminsan yahay in caanaha laga maarmay. Sidaa darteed wuu isgurinayaa naaskii. Naaskii mar hadduu isguriyo, waxay ka dhigan tahay dheecaanada jidhkao dhan baa isbedelay. Sidaa darteed jirku diyaar wuxuu noqonayaa ilmo kale inuu qaabilo.
Okay doctor, dumarka qaarkood waxay aaminsan yihiin markay waqti badan ay naas nuujiyaan ama 8 bilood ama sanad inay daalaan. Marka miyaan ubadkayga dhalada siin karaa bay dumarka qaarkood ay leeyihiin, haddii aan dareemo daal nuujinta naaska cunuga aan ku nuujinaya aan ka daalo, ma siin karaa dhalooyinka kale ama waxyaabahan kale loo?
Waxaan nidhi naaska ilmaha la siiyo 2 sano. Marka boos ugama banaana caano masaase ama caano daasadeed, boos ugama banaana. Laakiin waxaan u baahannahay inaan fahano hooyada naaska nuujinaysa shaqo badan bay haysaa, way daali karaysaa, because ilmo naas nuujintiisu waxa weeyaan waa inay cunto badan cuntay u baahan tahay. Badniba keliya maaha, cunto dheelitiran inay cuntay u baahan tahay, nasasho badan bay u baahan tahay, fikirka iyo welwel in laga yareeyo u baahan tahay, waayo walaaca, walbahaarka, isku buuqa laftirkeeda wuxuu keenaa inuu naasku guro. Waxyaabaha naaska gurinayay ka mid tahay. Sidaa darteed hooyada nasashay u baahan tahay ee ma aha iyada dhibka soo gaadhay in lagu xaliyo in ilmihii dhibaato la gaadhsiiyo.
Iyadii maadaamay daalayso in ilmihii cudur loo horseedo ma.
Aad madsantay, doctor. Waqtigeena haya, tala haddii aan ku siiya 30 sakin haddaan ku siiyo, talada ugu habboon is leedahay waad la wadaagi kartaa hooyinka?
Hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan odhan lahaa, ma fahansanidin muhiimadda uu naaskiinu idin u leeyahay ilmihiina. Hooyo ma jirto wax xumaana ama de ilmaheeda la damacsan, hooyo ka hagranaysaana ma jirto, ee waxay la tahay fahan la-aan bese inay jirto. Waxaan kula talin lahaa hooyooyinka marka inay kalsooni ka qaataan ama ka qabsadaan naasahooda, waayo waxay bixiyaan naasaho nafaqo uuna bixinaynin caanaha daasaduhu. Sidaa darteed waxaan kula talin lahaa si aan u helno ubad caafimaad qaba inaan naaska nuujino.
Aad u madsantay, doctor, waqtiga qiimaha badan aad noo hortay waan kaaga mahad celinaa. Marar badan baan jeclaan doonaa inaan barnaamijka kuga casuuno. Waa hagaag, waxaan u mahad celinaa Doctor Ayaan Axmed Cabdilaahi oo barnaamijkeena marti ku ahayd, isla markaasna nala falqeynaysa barnaamijka ahmiyadda naasnuujinta si guud laga xus doono guud ahaan caalamka, gaar ahaan deegaankeena laga xus doono toddobadan foodo inagu soo hadooya beedmo. Aanu naas nuujino, aanu ku dadaalno, aanu ku dhiirigelino haweenkeena inay naaska ay nuujiyaan, faa'iida iyo waxaa ku jirta caafimaadka. Waxaanu barnaamijka idinku dhaafi doonaa haddaba bay idmo oo anigoo Cabdifitaaxaad iyo Asad Yaasiin iyo Cabdikariin oo barnaamijka intaa nagala qayb qaadanayay. Heestaas dhextaalka ayaan idinkaga dhaafinaa. Nabad ahaada meel walbaa joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naasnuujinta caafimaad cudoon baa laga helaa.
Cududaymahay kabtaa caqliga ubadkaagu kora. Cududaymahay kabtaa caqliga ubadkaagu kora. Caanaha hooyo kiyan helin caruurta uu ka jilicsayo, cudurka uu u nugulyaho, caku yaruus buu noqdaa, cakuye cakuye rus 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 buu noqdaa. Caanaha hooyo kiyan helin caruurta uu ka jilicsayo, cudurka uu u nugulyaho, cakuye ruus buu noqdaa.